Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Puntland iyo Galmudug waxaa laga sugayaa inay soo saaraan magacyada musharaxiinta u baratamaya xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedyadaasi ku matali doona baarlamaanka dowladda federaalka aqalkiisa sare. Waxaana dowlad goboleedyadu ay wajahayaan culaysyo siyaasadeed oo gudahooda ay la daalaadhacayaan, waana mid ku saabsan hannaanka xallinta ayaana ku noqonaysa caqabad weyn oo culus. Saddexda madaxweyne dowlad goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni, Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa ay ka siman yihiin inay doonayaan kala maaraynta kuraasta qaarkeed, gaar ahaanna kuwa xasaasiga ah. Dhacdo kale oo u sii dheer Axmed Cabdi Kaariye waa sida uu dhinacyada oo dhan ku qancin lahaa, taas oo dadka siyaasadda faalleeya ay ugu yeerayaan mid aan suuragal ahayn wakhtigan xasaasiga ah ee ay Soomaaliya u diyaargaroobayso hannaanka doorashooyinka qabsoomidda madaxweynenimada. Sidaan ogaanay, dhinacyada mid kastaaba waxa uu danaynayaa soo qoridda senataro saaxiibbadiisa oo hadhow ka difaaca masraxyada siyaasadda marka la gaaro doorashada soo wajahan. Laakiin caqabadaha beeluhu waa arrin kale oosan si fudud uga gudbi karin dhinacyada qaarkood. Laba jiho oo ay dowlad goboleedyadu doonayaan waa in ay maareeyaan natiijada madaxweynaha imaan doona, waxyaabaha ka dhalanaya, iyo laba, saamaynta beelaha gudaha oo laftirkeedu horgumooyin aan yarayn shidi doonta. Kuraasta xiisaha leh ee taalla saddexda dowlad goboleed ayaa ka dhigtay liiska madaxdani hayaan inay weli kor u hayaan, gaar ahaanna Qoorqoor. Kursiga ay isku hayaan Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf waa mid ka mid a murugyada siyaasadeed ee haysta. Sidoo kale xiisadda uu cabsida ka qaba waa arrinta baarlamaanka oo doonaya in kuraasta si furan loogu tartamo loogana saara xidhidda, taasina waa caqabad kale. Axmed Cabdi Kaariye waxa uu doonayaa in senatar Abshir Bukhaari, guddoomiyaha aqalka xigeenka aqalka sare ee wakhtigan, uu hadda cidlo u diro. Waxa uu ka fakarayaa doonista ah in kursigan loo dhaadhiciyo aqalka hoose golaha shacabka si uu xasaanad ugu helo Saadiq John oo hadda furimaha hore ee dagaalka Galmudug ku maqan, gaar ahaana Mudug, horeyna uga soo baxay Muqdisho, ayna jifo hoosaad ka soo wada jeedaan Qoorqoor. Cali Guudlaawe mashaakilka uu wajahayaa waa kursiga senatar Muuse Suudi Yalaxow oo ay nabad iyo nolol doonayso in lala qoro xubno ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sheekh Xasan iyo Muxyidiin Xasan Afrax. Guudlaawe aragti ahaan wuu ballan qaaday inuu liiska ku soo saaraya Muuse Suudi, laakiin haddii cid lala qorayana ay noqoto mid saamayn leh shaki ma leh. Laakiin haddii cidda lala qorayo ay noqoto mid saamayn leh, shaki ma leh in dagaal culus wajihi doono Cali Guudlaawe, kaasoo ka imaan doona dhinacyo isku dan noqon doona. Waxaana Muuse Suudi oo aqalka sare banneeya ay ka dhigan tahay dagaal adag oo Cali Guudlaawe wajahayo. Siciidani dhankiisa waxa uu doonayaa in kuraasta aqalka sare uu gowrac siyaasadeed ku marayo saaxiibadiisa ay isku marjaalka ahaayeen ee ku jira golaha shacabka, kuwaas oo uu arko inay caqabad ku noqon karaan doonistiisa. Inkasta oo uusan la mid ahayn labada madaxweyne dowlad goboleed ee kale, haddana laftirkiisu waxa uu dareemi doonaa midhaha ka imaanaya gudaha Puntland oo aan sahlanayn muudsigooda. Deni waxa uu u dheer yahay dhinacyada waa in liiska uusan ku qancin doonin dhinacyo kale oo siyaasadeed sida Villa Soomaaliya ama kooxaha mucaaradka ee madasha badbaado qaran ay ka wada mid ahaayeen. Waxaana uu doonayo oo keliya ay tahay isaga cid la aragti siyaasadeed ah, taasoo u ah yoolka koowaad ee doonistiisa, waana mid uu kaga dhib yar yahay saaxiibadiisa Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye. 48-da saac ee soo wajahan ka hor ayaa laga sugayaa dhinacyadu inay shaaciyaan liiska xubnaha aqalka sare. Saddexdoodu way isdhowrayaan ayay leeyihiin dadka la socda arrimaha siyaasaddu, waxayna sheedda ka eegayaan midka ku hormara caqabadaha qabsada. Haddana ma aha kuwo isku duruufa ayaa la warinayaa, maadaama qaarkood ay ku furan yihiin dagaallo siyaasadeed oo dhinacyo badan ay qayb ka yihiin, halka Deni uu yahay mid aysan ku furnayn dagaallo badan oo siyaasadeed, laakiin dib ayay ka qabsan doonaan ayay leeyihiin dadka hilaadinaya arrimihiisa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur'aanka, higaada, adkaarta Iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh